Wacan oo wanaagsan dhammaanba dadka wadana la socda warkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Saacaduna waxay ku taagan tahay haddii aan idiin soo gudbin jirna war waxaan idin keenay dalka iyo dibadda. Qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu dar horana waxaa ka mid ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gudagalay xeerka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dambaartaasi u diray eheladii iyo shacabka reer Somaliland geerida naxdinta leh ee ku timi Maxamed Xasan Axmed Nabadiid. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Koonfur Kuuriya oo cudurdaar ka bixisay oo fal ay sheegtay in uu aabaheed kula kacay shacabka dalka Koonfur Kuuriya. Maxkamad ku taalla Koonfur Galbeed dalka Shiinaha oo 15 sano ku xukuntay mid ka mid a ciidamada booliska oo fal arxandarra ah kula kacay shacabka dalka Shiinaha. Intaasi daawadeel waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu door korona. Haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dambaartaasi u diray eheladii iyo shacabka reer Somaliland geerida naxdinta leh ee ku timi Maxamed Xasan Axmed Nabadiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu tacsi u diraya ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Maxamed Xasan Axmed Nabadeed oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Muuqaal waxgarad iyo weliba sulaadiin ka soo jeeda beesha waqooyiga Hargeysa ayaa si aada u cambaareeyay fal ay ku tilmaameen inuu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ka geystay deegaano uu muran ka taagan yahay, taas oo uu tilmaamay inay ka dhici karto doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaanu haya wariye Cali Mahdi Jibriil.
Beesha waqooyiga caasimada iyo gobolka Gabiley ayaa maanta ka gilgilatay hadallo ay sheegeen inuu ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur. Beeshan oo ka mida beelaha dega galbeedka Somaliland ayaa maray warfidiyeenada kula hadlayeen hotel Guuleeda magaalada Hargeysa. Waxa ay hadallo cambaareyna dusha ugu tuureen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, iyagoo ku eedeeyay inay xasilooni darro ka wadaan dalka Somaliland iyo gobolada galbeed.
Maanta halka muranku ka taagan yahay gobolka Awdal kama hadlayno, gobolka Hargeysa, region Hargeysa laga hadlayaa, baddiisi weeye. Waxa weeye ragga waxaa wada ee intaa ka shaqaynaya wasiir duurunbaad tilmaamaysaane, madaxweyne ku-xigeenka halkan fadhiya horta hawsha wada, inankan indhaha buurbuurane halkan fadhiya iyo madaxweyne ku-xigeenkaa horta hawsha wada, xildhibaanaa wada, salaadiin baa wada, odayaal baa wada, aqoon-yahan baa wada. Been baana loo sheegay, been ayay isu sheegeen. Wax innaga inagu xidhan yihin, waxna Siraayay ku xidhan yihin, waxna Samaroon bay danu yihin. Wax innaga inagu xidhan yihinoo cidda waxeedii muranka la gelinaya waa innaga weeye. Sacad Musow, cidda waxeedii muranka la gelinayaa innaga horta weeyaan. Taasi halba halka innagu aynu isdhigno ayuunbay wax ku soconayaa. Hadday inagu dabada isjiidnana dabadunbay deelaa qiyaamaha waynu fadhiyi. Haddaynu inagu u hagar baxnaa nin weliba uu iska tegi. Madaxweyne ku-xigeenka halkaasuu ka hawlgalo, halkaa intuu ka cararay buu halkaa maray, halkaa maray, halkaa maray, xeebtu ka wareegay. Mashruuca kalluumaysiga yarkiina Xaaji Siciid Internationalka ahaa ee uu ku guulaystay ee gobolka Maroodijeex lagu xareeyey, ninka ka hawlgalay ee hor joogsaday waa Saylici weeye. In alla intii waraaqaha soo qortay gurigiisay fadhiistaan. Annagu madaxweynaha gacantaanu ka gelinay. Laba qodobun baanu kugu baa kuhi madaxweyne, annaga waxba dhulka nagama yaalaan. Gudabiirsina ku murmi mayno, gobolka Maroodijeex baddiisa ku murmi mayno, Hargeysana noo dhex wareegeysan maayaan, halkaana kharbudi maayaanoo dadkayaga camaalaq la daba socon maayaan.
Adaa noo dhexeeya nikala hag haddaan.
Beeshani waxay digniin u dirtay xukuumadda iyo beelaha gobolka Awdal, iyagoo ugu baaqay in nabadda ay ilaaliyaan islamarkaana ay ka fogaadaan wixii waxyeeleynaya. Beeshan galbeedka caasimadda iyo gobolka Gabiley waxay ku andacoodeen inay leeyihiin deegaanka Lughaya iyo xeebo ay sheegeen in ay yihiin xeebaha gobolka Maroodi Jeex.
Hadday dowladdu dadka u kala jahayn weydo, dalka way taqaan, dadkana way taqaaneen. Hadday u kala jahayn weydo, annagaa dalka iyo waanu xoraysan. Hadday dowladdu, waxaan leenahay mustacid baan la dowlad dalkaa ka qabto. Annagaa mustacid oo nabadgelya jecele dadka ha u kaysto deegaankiisa way taqaan, nin walba way taqaan. Cidna kuma haysano, Samaroon kuma haysano, Ciise kuma haysano, nina kuma haysano. Annagaa lana haysaa, kadinkii baa lanaga fadhiya, albaabkii baa lanaga fadhiya. Inanka yar wasiirkee shalay soo maree aan dalkii hadda ka midna oqoon ee ceel hele intiisa halkan waxaan u qormaynayaa halkii loo dhisi lahaa xaruntii biliiska. Waxaan leeyahay oon ka hadlayaa Sacad Muuse, waxaan ka hadlaya Sacad Muuse, waxaan leeyahay gooran gooran la degin baa degteen.
Ugu dambayntii waxa ay siyaasiyiinta iyo culimada beeshan ee la hadlayay warfidiyeenadu waxay tilmaameen in deegaanka Lughaya ay ku aasan yihiin waalidiintoodii, iyagoo adeegsanaya hadallo ay ka mid ahaayeen ammaano kugu raagtay maahaseedka.
Kala xadaynta dalku waa sidii 60kii uu dastuurku tilmaamayo, sidaasi aan ahayn oo meesha taallaa ma jirto. Aniga oo tix raacaya nin wasiira oo maalin dhoweyd dhuumasho ku soo golay gobollada xaggaa waqooyiga, Lughayo iyo Cabdigeediiyo, ayaa hadalkiisii anigoo tix raacaya waxau yidhi: madaxweyne, guddi shan qofaha loo saaro. Adeerkaa waxaan leeyahay meeshu ma aha laba baloodh oo islaan isku haysato, waa dhul ballaadhan oo 800 oo kilomitir oo isku wareega oonu leenahay annagu weeye. Cid aanu ku wada hadli kartaana ma jirto. Dhulka iyo dadkana waa la kala leeyahay. Dalku waa Somaliland, waa la wada leeyahay, haddana waa la kala leeyahay.
Isku soo wada duubo, hadalladan ka soo yeedhay beeshan ayaa keeni kara xasilooni darro haddii aanay xukuumadda Somaliland xal ka gaadhin khilaafka ka dhalan kara beelaha galbeedka Somaliland ee badanaaba iska soo daba noqnoqda. Wax la sugaaba ayaa ah tallaabada ay xukuumaddu ka qaado khilaafaadkan ka dhici kara gobolada galbeedka ee Somaliland.
Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada booliska dalka Shiinaha ayaa lagu xukumay muddo 15 sano ah kadib markii lagu soo eedeeyey in uu galay falal ka dhan ah aadamnimada. Faafahinta warka waxaa inoo hayo weliye Cabdiraxmaan Xadsi Kaahin Ilka Case.
Maxkamad ku taalla koonfurta galbeed ee dalka Shiinaha ayaa xukun 15 sano ah ku riday taliyo sare oo ka tirsan ciidamada booliska ee dalkaasi Shiinaha. Ninkan oo lagu magacaabo Won Lijin ayaa lagu eedeeyey inuu galay dembiyo fadeexadeed iyo ku tagrifal dhinaca awoodda ah, sameeyeyna kiis dil ah oo loo geystay ganacsada weyn oo u dhashay dalka Britain, kaasi oo la dilay bishii Noofembar ee sanadkii 2011-kii. Maxkamadda ayaa horteeda waxa uu ka qirtay inuu galay dembigani oo ku kacay. Taliyahan oo ah siyaasi caan ah oo ka tirsanaan jiray xisbiga shuuciga ah ayaa noqotay fadeexad baahsan oo wada taabatay guud ahaanba dalkaasi Shiinaha.
Haweeneyda murashaxa ka ah dalka Koonfur Kuuriya ayaa raaligelin iyo cudurdaar isku jira ka bixisay falal la sheegay in uu muddo 18 sano ka hor ah aabeed ka geystay dalka Koonfur Kuuriya. Faafahinta warka waxaa inoo haysa weliye Casiise Cabdi Cabdilaahi Aadan.
Haweeneyda musharaxa ka ah dalka Koonfur Kuuriya, Park Hee, ayaa cudurdaar ballaaran ka bixisay falalkii arxandarro ee ku kacay aabaheed Jang Hee oo dalkaasi xukumayay muddo dhan 18 sano oo xukun ku qabsaday awood militari intii u dhexaysay sanadihii 1961-kii ilaa 1979-kii, markaasi oo lagu dilay shirqoor loo dhigay, kaasi oo muddadaasi ku hayay dadka reer Kuuriya gacan bir ah. Hadalka haweeneyda ayaa yimid mar ay maanta ka khudbadaynaysay xarunta xisbiga ee ay sheegtay in ay raaligelin buuxda ay ka bixinayso falkii uu geystay aabaheed.
Ra-iisul wasaare Karim oo ah ra-iisul wasaarihii dalka Kazakhstan ayaa maanta ku dhawaaqay istiqaalad islamarkaana iska casil xilkii uu dalkaasi ka hayay.
Ra-iisul wasaarihii dalka qaniga ku ah saliidda ee bartamaha Aasiya ee Karim Massimov ayaa iscasilay, taasi oo uu maanta oo Isniin ah digreeto ka soo baxday madaxweynaha dalkaasi ee Nursultan lagana aqbalay. Ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga iscasilaada ra-iisul wasaare Massimov. Ra-iisul wasaarahan oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa hogaanka dalkaasi oo hore u hoostegi jiray Midowgii Sofiyeeti, ahna rugcadaa siyaasadeed oo weyn. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in lagu wado in jagadani loo magacaabo ku-xigeenkiisii hore ee Asing Akhmetov saacadaha soo socda.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa waa naga intaa. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, waa Najaadan cunaya iyo dhammaanba akhyaarta telefishinka Bulshada kaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.